Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa shaaciyey liiska ururada siyaasadeed ee ka qaybgelaya doorashooyinka Galmudug. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyey liiska 35 urur siyaasadeed oo loo ogolaaday in ay ka qaybgalaan doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo qeyb ka ah hirgelinta nidaamka doorashada qof iyo cod ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixinta guddiga, ururadan siyaasadeed ayaa tartami doona kuraasta golayaasha deegaanka iyo heerarka kale ee doorashooyinka lagu qabanayo Galmudug, iyadoo geedi socodka uu daba socdo diiwaangelinta codbixiyaasha iyo diyaarinta goobaha codbixinta oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday deegaanada maamulkaasi. Shaacinta liiskani ayaa imaaneysa xilli guddiga doorashooyinka uu dardargelinayo diyaarinta doorashooyinka ka dhacaya Galmudug iyo maamulada kale ee dalka, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamtay tilaabo muhiim u ah gudubka doorashada qof iyo codka ah, inkastoo geedi socodka uu weli wajahayo dood siyaasadeed iyo aragtiyo kala duwan oo ka imaanaya qaar ka mid ah saamileyda siyaasadda Soomaaliya.